Barnaamijkan waa barnaamijkii mar kasta aad kala socon jirteen TV-ga SBC TV oo usbuuclaha ahaa. Innagoo usbuucan insha Allah wada qaadan doona ama wadaagi doonana xalqadii 19aad ayaan waxaan rabnaa bal inaan dul marno, anigoo ah Bashiir Cabdisamed Xareed, kana mid ah mas-uuliyiinta Bangiga Amal. Barnaamijkan sida ujeedadiisu ahaydba wuxuu ku saabsan yahay markasta kobcinta ganacsiga Soomaaliyeed iyo in laga dhigo ganacsiga Soomaaliyeed ganacsi xirfadaysan oo sida caalamka loo yaqaano luqada Ingiliishka standard oo caalami ah ku salaysan, si ganacsiga Soomaaliyeed uu awoodi karo mustaqbalka inuu tartamo. Soomaalida waxaa la yidhahdaa ganacsiga ku fiican tahay, laakiin markasta waxaa lagu dhaleeceeya ama lagu dhaliilaa in ay ku liitaan xagga xirfadaynta iyo ganacsigooda inuusan ganacsi professional ahayn. Saa darteed markasta barnaamijtan waxaan ku qaadaa dhignaa ganacsiga Soomaaliyeed si looga dhigi lahaa ganacsi xirfadaysan oo u qalma inuu xuduudda ka tallaabo, dunidana uu wax la wadaago ama suuqyada caalamiga ah uu dhex geli karo. Haddaba sidii caadada noo ahayd, xalqo kasta markii aan bilaabayno, xalqadii ka horreysay ayaan guudmar yar ku sameynaa. Xalqadii tan ka horreysay, 18aad, waxyaalahan kaga hadalnay waxaa ka mid ahaa in shaqaalaha wax soo saarkooda kor loo qaado. Shaqaalaha waxaan dhahnay qof kasta wakti ayuu ganacsiga ka shaqeynayaa. Waqtiga uu ganacsiga ka shaqeynaya, haddii uu ka shaqeeyo ama si u shaqeeyo full ah, si buuxda hadduu uga shaqeeyo ganacsiga, wuxuu awoodi karaa inuu sameeyo wax soo saar ama inuu soo saaro tirada wax soo saarkii uu soo saari lahaa haddii uusan si daacadnimo ama buuxda uusan u shaqeynin. Saa darteed waxaa la dhahaa qof si buuxda u shaqeynaya wuxuu awoodi karaa in uu fuliyo laba qof, saddex qof, afar qof shaqadii ay qaban lahaayeen, waa haddii uu waqtigiisa ka faa'iideysto. Waxaan dhahaynaa marka qofka hogaamiyaha ah ama doonaya ganacsiga inuu guul ka gaaro ama horyaal ka dhigo, waa inuu shaqaalihiisa ka shaqeeyo in ay si full ah ay u shaqeeyaan oo ay u maamulaan ganacsiga. Tusaale ahaan waxaan soo qaadanay markii u horeysay dhaqanka la yidhaahdo aragtida Maslow. Aragtida Maslow ayaa waxaan ku saleynay in ay ku salaysan tahay dhowr heer oo ku saabsan sida shaqaalaha loo fuliyo baahidooda, ayaguna ay baahida ganacsiga u fuliyaan. Waxaa ugu horeysa baahida asaasiga ahee qofka ganacsiga, qofka shaqaalaha in la daboolo marka koobaad. Haddii uu qofka shaqaalaha uusan baahidiisa asaasiga aan la daboolin, way adkaani in muxuu ahaa markaas laga sameeyo inuu wax soo saar fiican soo saaro. Baahida ku xigta waa inuu dareemaa amni oo ah dhanka caafimaadkiisa, dhanka mustaqbalkiisa, dhaqaalihiisa, shaqada in laga eryi doonin iyo waxaasoo dhan. Taasna waxay keenaysaa inuu si kalsooni lah, si kalsooni ku dhisan inuu ugu shaqeeyo ganacsiga, ganacsigana uusan ka tegin, si daacadnimo ana awoodiisa meesha ugu dambeysa uu isticmaalo. Sidoo kale dareen wadarnimo in shaqaalaha la dareensiiyo, oo ah qofka shaqaalaha ah inuu dareemo inaan ganacsiga laga xigin, uuna ka mid yahay qoyska ganacsiga. Waxyaalahan kale soo sheegnay waxaa ka mid ahaa shaksiga himilooyinkiisa sarsare in la gaadhsiiyo. Shaksi kastaaba markuu ganacsiga ka shaqaynayo wuxuu leeyahay himilooyin u gaar ah, yool uu higsanayo ayaa jira. Yoolkaas ayaa waxaan rabnaa inaan gaarsiino qofka in uu yoolkiisa ka dhex arka ganacsiga uu ka shaqaynayo ama shirkadda uu ka shaqaynayo. Haddii uu qofku dareemayo halkan waqti kaga dhumayo ama cumrigiisa ku baaba'ayo, dabcan way iska caddahay, isaguna wuxuu ka shaqayn dantiisa gaarka ah, maamulkuna waxay ka sugayaan danta ganacsiga inuu ka shaqeeyo, ismana waafaqsanaanayso. Wixii su-aal aad qabtaan, saan horey usoo sheegnay, emailka idinka muuqda shaashadda fadlan nagula soo xiriira. Wixii su-aalan halkaas nagu soo weydiiya. Ugu dambeyntii waxaa la rabaa qofka shaqaalaha ah in loo diyaariyo inuu hogaamiye mustaqbal noqdo. Hogaamiye mustaqbal inuu noqdona waxay keeni in uu ganacsigan laftiisa isku dayo inuu heerka midkiiluhu ka gaaray uu ka gaari karo. Intaa markaan kasoo gudubno, waxaan leenahay hogaamiyaha ganacsiga mar kastaba waxaa laga rabaa inuu ka dhigo qofka shaqaalaha in uu u xilsaaro shaqo gooni ah oo uu ku tijaabinayo inuu wax soo saarkiisu heerkii la rabay joogo. Mararka qaarkoodna waxaa laga yaabaa inaan ku qasbanaano in qofka hogaamiyuhu uu qofkii qof kasta intuu goonigooni wax ugu diri lahaa inuu koox ahaan shaqo ugu xilsaaro. Qof kasta markii la rabo wax soo saarkiisa in la ogaado, waxaa la rabaa isagoo keli aan waxqabadkiisa in la ogaado, asaga oo koox la shaqeynaya waxqabadkiisana in la ogaado. Dabcan way iska caddahay, mar kastana dadka ku xeel dheer cilmiga maamulka way ku qanacsan yihiin, wayna isku waafaqsan yihiin in dadka koox ahaan ay u shaqeeyaan ay mar kasta Ka wax soo saar badan tahay oo labada qof ayagoo wada jira shaqada ay soo saari karaan kuma soo saari karaan hal hal haddii loo kala saaro. Intaas marka waxaan sameynaynaa maanta, waxaan uga gudbaynaa xalqadii hore guud markeeda, waxaan u gudbaynaa xalqada 19aad oo ku saabsan barnaamijkii Amal Bank ee horumarinta ganacsiga. Saan markii horeba xusayba, barnaamijkan waxaa mar kasta aad kala socotaan TV-ga SBC ama warbaahinta SBC TV oo alaaba idiin soo gudbiya barnaamijka ganacsiga oo ay sponsor gareysa ama uu taabageliyo bankiga Amal. Waxaan u gudbaynaa usbuucan ganacsiga qeybta iibinta. Hore waxaan uga soo hadalnay suuqgeynta. Waxaa kusoo xigay labadii topic ugu dambeysay ama labadii mawduuc ugu dambeysay, waxaa ka mid ahaa suuqgeynta iyo shaqaalaha dhiirigelintooda, shaqaalaysiinta, maamulkooda, sidee looga dhigi lahaa hogaamiyaal ganacsi. Tan maanta waxaan xooga ku saaraynaa iibinta badeecada iyo adeega. Ganacsi kasta dabcan wuxuu ku taagan yahay iibinta. Dadka ganacsatada ah way fahansan yihiin mar kasta waxa lagu hodmo kow waxaa ka ah xirfadda wax iibinta. Dadka hodanka dunida ama maalqabeennadu xirfadda ay ugu fiican yihiin oo mar kastaba hogaanka u haysa waa maxay? Xirfadahooda waa xirfadda beecsharada aan ku magacaabi doono. Beecsharada waxaan ka wadnaa qofka awoodi kara inuu wax beeciyo oo si fiican oo mataqaanaa kartile wax u beeciyo, si kartilena wax usoo gadan karo. Sababtoo ah kama dhigna in mar kasta aad ku fiican tahay wax iibinta keli ah, ee waxaa muhiim ah waxaad iibinaysa laftiisa soo iibintiisii inuu muhiim kala yahay oo isaguna uusan ka liidanin. Saa darteed dadka hodanka ah oo dunida maalqabeennada ah waxay ku hodmeen waxaa kow ka ah sida wax loo gada yaqaanaan. Mara hore saan usoo xusay, dadka macaamiisha ama dadka hantida haystaa markay suuqa imaadaan lacag bay sitaan, waxay rabaan inay wax iibsadaan. Qof kasta oo doonaya inuu wax iibsado wuxuu diyaar u yahay lacagtiisa jeebka ugu jirta inuu bixiyo oo markaas uu ama biisho ama wax ku iibsado ama halaa ku isticmaalo. Adiga marka ganacsadaha waxaa lagaa rabaa oo wax iibinaya inaad shaksigan si xorriyad leh intaad u kasbato uu kaa iibsado badeecadaada ama adeegaaga. Wixii su-aal aad qabtaan, saan horey usoo sheegnay, emailka idinka muuqda shaashadda fadlan nagula soo xiriira. Wixii su-aalan halkaas nagu soo weydiiya. Taasina waxay ku xiran tahay kartidaada, aqoontaada, shaksiyadaada, firinfircoonidaada, waxaasoo dhan ay ku xiran tahay. Waxaan dhahaynaa marka suuqa ganacsigu waa tartan. Waxaa lagu tartamayaa muxuu ahaa macaamiisha. Macaamiisha jawaabkooda waxaa la rabaa in la kala kasbado. Jeebka hebel iyo heblaayo ayaa waxaa la rabaa lacagta ku jirta sidii qof kastaba ula bixi lahaa ayadoo oon la xoogin. Marka waxaa lagaa rabaa qof kastaba inaad ku dadaasho sida ugu wanaagsan ee aad qofkaas lacagtiisa qofka qalbigiisa ku kasban lahayd si uu jawaabkiisa kugu faraqo. Saa darteed baa cilmi baarista la sameeyey waxay leedahay dadka muxuu ahaa macaamiisha mar kasta arrimaha waa nafsi ay wax ku gasad ay ku iibsadaan. Waa waxyaalo laga dhaadhicin karo, waa wax la bedeli karo, waa wax dareenkooda ku xiran. Haddaad dareenkooda wax yar ka bedesho, waa dhici kartaa qofka go-aankiisa intuu bedelo inuu wax markii hore uusan doonayn inuu gato inuu maanta gato. Qof laga yaabo suuqa inuu iska soo indhaindheeyo, soo fiiriyo waxyaalaha cusub oo ku cusub, ayaa waxaa dhici karta inaad ka dhaadhiciso inuu maanta wax iibsado. Weliba waxaa dhici karta isagoo markaa qofku lacag haysanin inuu muxuu ahaa deyn galo. Raalli ahaada. Waxaan leenahay ganacsi kasta oo maanta guul ku taagan ama horyaal ah waxa uu ku najaxay waxa weeyaan waa wax iibinta. Wixii su-aal aad qabtaan, saan horey usoo sheegnay, emailka idinka muuqda shaashadda fadlan nagula soo xiriira. Wixii su-aalan halkaas nagu soo weydiiya. Qorshe waa inuu jiraa. Bil kasta maxaa suuqa ka soconaya waa inay noo qoran yihiin. Yacnaa qorshuhu waa maxay? Qorshuhu waa in la saadaaliyo. Qorshe markaan leeyahay badeeco ama adeega gadmi doona, waa inaan saadaalinaa bishan ama bisha soo socota ama sanadkan maxaa suuqa looga baahan yahay. Tusaale ahaan, dharka maanta suuqa ka socdaay sanadka soo socda inuu soconin bay u badan tahay. Marka sanadkii hore wixii aad gadaysa haddaad dhahdo sanadkaana kuwii baan gadi doonaa, waxaa laga yaabaa inaysan munaasab ahayn. Marka markasta waxaan u baahannahay inaad ogaato maxaa suuqa ka jira, maxay dadku xiiseynayaan, maxaa suuqa marka xiliyadan dambe soo galay, fashion ama ha noqdo ama badeeco suuqa ku cusub ha noqdo ama Ama ha noqdo, muxuu ahaa, adeegyo cusub oo dadku aysan horey u fahamsanayn. Waxay u baahan tahay dadka in markasta la qorsheeyo, la yidhaahdo: badeecooyinkii hore ama adeegyadii hore gedi jirnay maxaan kusoo kordhinaynaa? Maxaan ka bedelaynaa? Maxaa kala midabkii maxaa laga bedeli? Tirada maxaa laga bedeli? Ballarkiisa ama dherarkiisa maxaa laga bedeli? Noocii loo bandhigi jiray maxaan ka bedelaynaa? Markasta saddexaas shay oo ah qanacsanaanta shaqaalaha iyo nidaam ama qiyam suuqgeyn inay jirto oo waxbadeecinta ku saabsan iyo inuu qorshe degsan uu jiro, saddexaas horta waa aasaaska ama tiirarka aan leenahay markasta inay ku taagan yihiin. Su-aal ayaa taalla oo halkan aan soo bandhigaynaa: shaqaalaha iyo badeecada ama adeega yaa horeeya? Ma marka hore inaan shaqaalo munaasaba diyaarinaa mise badeecadii adeegii munaasabka inaan diyaarina? Kee munaasab ku ah inaan hormarino horta? Waxay u baahan tahay qofka horyaalka ganacsiga hogaaminaya inaan weydiino su-aashaas: Ma shaqaalahaaga muhiimsan mise badeecadii adeegaaga muhiimsan? Ma waxaad gadaysaa muhiimsan mise dadka gadayaa muhiimsan? Haddii aad su-aashaas ka jawaabto, ganacsigaaga jihada u socdo markaa way caddaani. Dabcan horaan usoo sheegnay ganacsiga ninkii la dhihi jiray, muxuu ahaa, ganacsadaha weynaaye Goh ee Chineeska ahaa oo dalka Malaysia dadka hogaamiye ka mid ah. Horey wuxuu yihi: Laba hanti baan ganacsigaygu leeyahay, shaqaalahayga iyo xoolaha ama lacagta. Waxaana kow iigu jira shaqaalahayga. Shaqaalahaygana qaar ba waxay la shaqeynayaan, buu yidhi, qarni, nus qarni ama 50 sano wax ku dhow, macnaa 30 sano, 40 sano, taasoo ka dhigan in shaqaaluhu ay ganacsiga wax ku leeyihiin oo ay aaminsan yihiin in shirkadan ama ganacsiganba ay ka mid yihiinba, inta noloshooda ka hadhayna ay ka mid ahaan doonaan. Saa darteed ba waxaan leenahay shaqaaluhu haddii aysan ahayn ahmiyadda kow haddaan la siinin, iyagoo lambarka koobaad haddaan la siinin, suurtagal maaha inay sharikadda najixiyaan ama ganacsiga meel gaarsiiyaan. Waxaan dhahaynaa marka shaqaalaha waa in horta ahmiyadda koobaad la siiyaa, oo aan kasoo hadalnay shaqaalaha xalaqaadkii hore oo dhan, oo aan kaga soo hadalnay qanacsanaantooda, tababarkooda, tawjiihintooda, hogaamintooda iyo waxaasoo dhan. Marka shaqaalaha ayaa markasta ka muhiimsan badeecada, sababtoo ah badeeco kasta oo wanaagsan oo haysato ama adeeg kasta oo wanaagsan oo haysato, haddii aysan shaqaalihii munaasabka ku ah steerinka u haynin, waxba macno ma keeni. Wuxuu la mid yahay dahab ciidda ku duugan ama dhulka ku jira ayuu la mid yahay. Maxuu macno leeyahay? Waxba. Marka shaqaaluhu waa inay fahansan yihiin mas-uuliyadda loo xilsaaray. Saa darteed baa qofka shaqaalaha markuu aaminsan yahay shaqadaana laga rabaa waajibaad qeexan, ayuu wuxuu samayn karaa inuu badeecadana sidii la rabay u gado. Shaqaalaha waxaan rabnaa marka koowaad, marka shaqaaluhu ay shaqadooda qabsadaan, waxa tallaabada koowaad ay qaadi doonaan waa maxay? Waa inay badeecada ay gadayaan ama adeega ay sifooyinkeeda ay fahansan yihiin, tirada badeecadu ay leedahay ama shayga la gadaya tira haddii looga baahan yahay, haddii nooc looga baahan yahay, haddii tafaasiil looga baahan yahay, haddii taariikh looga baahan yacnaa wax alla wax. Markaan dukaan soo galo oon u baahanahay inaan wax iibsado, oo aan maalan shaati aan iibsanayo ama saacad ama mobile, waxaan u baahanahay in aan, muxuu ahaa, aan ogaado in tafaasiisha badeecadan oo dhan la isiiyo. Haddii laakiin aan dareemo qofka shaqaalaha ah in uusan, muxuu ahaa, ahayn qofkii munaasabka ku ahaa inuu waxaan ifahansiiyo, way adkaani in, muxuu ahaa, markasta way adkaani markasta sida inaan, muxuu ahaa, shaqaalaha ay qanciyaan qofka macmiilka ah, ama way ugu adkaan inaan qofkii macmiilka ahaa aan wax ka iibsado, qofkii shaqaalaha aan wax ka iibsado, sababtoo ah aniga productigii aan rabay inuu iga fahansan yahaan rabaa. Anigu waan fahansanahay waxa aan rabo, waanan iibsan doonaa. Waxaan u baahanahay marka in uu isagu iga fahansan yahay, saasaan u baahanahay. Haddii marka ay dhacdo qofku inuusan igu dhaamin isagu, ama aan dareemo inuu meesha ku cusub yahay, ama aan dareemo xuquuqdiisa inuusan fahmaynin, ama ixtiraamkii aan rabay aan ka waayo, dabcan waxay noqon doontaa in aan, muxuu ahaa, mar kasta aan ka wareegsado oon dukaan kaloo ka fiican aan raadiyo. Saas darteed ayaa waxaan dhahaynaa macmiilka si loo fahansiiyo badeecada waa inuu badeecada fahansan yahay dhammaanteed qofka shaqaaluhu. Guusha shirkaddu mar kasta waxay ku xiran tahay guusha sida ugu fiican yahay ama ugu kala sarreeyaan badeecada. Shirkaduhu sida ay suuqa ugu kala sarreeyaan waxay ugu kala sarreyn doonaan Sida ay xirfadda beecinta ugu kala sarreeyaan ayay ugu kala sarreyn doonaan suuqa horyaalnimada. Okay, waxaan leenahay marka ogow, macaamiishu lacag bay sitaan, shayga u qaalisan bay wataan, waxayna rabaan inay isticmaalaan. Laakiin ma tahay adigu qofkii munaasabka ku ahaa inuu mar kasta lacagtaas ka qaato ama lacagtaas si xirfadaysan ugala wareego? Lacagta qofka macmiilku wato xoog uga loogama qaadanayo, laakiin waxaa looga qaadanaya maxay? Qaab xirfadaysan oo ah in waxa uu u baahan yahay ku raadinaya la siiyo. Lacagtu qiimay u leedahay, qiimaha ay lacagtu u leedahay wax ka qiimo badan buu ku raadinaya. Ma rabo inuu adiga lacagta si kaa siiyo ama bangiga kugu shubo ama qasnadaada gasho keliya, ee wuxuu rabaa waxa uu wato wax ka qiimo badan inuu helo. Marka adigana waxaa rabtaa waxa aad bixinayso wax ka qiimo badan inaad hesho lacag ah. Saa darteed waa inaad isweydaarsataan. Marka qof kasta guushiisa suuqa ganacsi waxay ku xiran tahay xirfadda. Ee ma tahay qofka xirfadaas leh ee u dhammaystiri kara qofka macmiilka ah badeecada uu u baahan yahay inuu u dhammaystiro, mise waxaa tahay qof doonaya dabcan inuu ummadda lacagteeda muddo gaaban ku qaato ama uu mathalan suuqa uu keliya ka dhex muuqdo? Sidoo kale ma leedahay xirfadaha si shakhsiyan ah aad ugu qancin karta macaamiisha? Waxaa jira xirfado gaar ah oo dadka ganacsatada ah la rabo inay mataqaanaa markasta ku fiicnaadaan. Hore waxaan usoo sheegnay xirfadaha ama sirta ay qariyaan maalqabeennadu. Waxaa ka mid a sirtaas inaad badeecada gadisteeda, suuqgeynteeda, xayeysiinteeda inaad ku fiican tahay. Xirfadahaasi marka waa maxay? Ma xirfado muxuu ahaa qofku uu ku dhashaa? Waa xirfado barasho u baahan. Waxay u baahan yihiin inuu qofku takhasus ahaan usoo barto, sida dhakhtarka ama qofka nootaayada jooga ama darawalka. Qof kasta ay u tahay inuu xirfadda barto, leysan u qaato. Waa inaad leysan ku qaadataa sidii wax looga gadi lahaa. Haddaadan leysan ku qaadan karin, dabcan dee ceebtooda iska leh, dadka lacagahooda hadoon inaad qaadato. Sababteeda mataqaana maxay ku xiran tahay guushaada lacagta ama hanti inaad samaysaay? In aad marka hore barato leysanka suuqa ganacsigan aad hesho. Waa inaad heshaa leysanka professional selling waxaa la yidhahda ama beecinta xirfadaysan ayaan dhahaynaa. Qofka la tababarayo, haddaad tahay horyaalka ganacsiga ama guddoomiyaha ganacsiga, qofka aad tababarayso maxaad u baahan tahay inaad ku tababarto mar kasta in uu shaqadan qaban karo, inaad kormeerto, inaad dhahdo iibi, aad fiirso si wax u iibin karo. Adigu guddoomiyihii baa tahay ama hogaankii baa tahay, shaqaalahaaga waa inaad ku imtixaantaa: iibi, aan fiiriya saad wax u gadaysaa. Isku day inaad shaqaalaha qanciso. Qofna waa inuu mataqaana markuu kuusoo galo uusan kaa bixin. Waxaan xusuustaa mar aan arday ahaa dalka Yemen ayaa waxaan xusuustaa markaad dukaan soo gasho, dukaamada qaarkood oo kale, in uu qofka dukaanka jooga isku dayayo: "Maxaad rabtaa?" Kusoo dhaweyna, wuu qoslayaa. Markaas wuxuu ku leeyahay: "Dukaanka gal, saa rabta u dhex qaad, fiirso, waxaa rabtana qaado." Markaad weydiiso matalan intaad shay soo qaado, "Shaygan waa maxay?" Wuxuu leeyahay: "Shaygaas qaado, waxaa rabtana iska bixi." Dabcan waa nooc soo jiidasho ah. Marka waa maxay? Qofkaas waxaa loo tababaray inaan qofna ka bixin, ilaa marka dambe markuu daro inaan wax ka iibsanaynin, uu dhinaca albaabka inta kaa maro uu leeyahay: "Mama baxaysid, daarta iska qaado, waan kuu qoraynaa." Waxaasoo dhan waa maxay? Waa soo dhoweyn. Mararka qaarkood waa muxuu rabaa inuu marka aad kugu qanciyo inaad xishooto marka dambe oo uu ku dhahdo: "Walaal, maxaad iga tegeysaa? Alaabta waa iga furfurtay, waad iga fiirfiirisay, cabaaraad ila joogtay, anigana ganacsigaanaan ka shaqeeyaa, muxuu ahaa, waan isbaranay, ha iga tegin. Haddii kale ii ballanqaad maanta ay soo laabanayso." Marka dambe xataa wax kule kan hadduu qaali kugu yahay, ku kaloo ka raqiisan gado. Marka qofki mataqaana waa maxay? Xirfadda waxaa loo tababaray si wax u iibin lahaa. Marka haddaad ganacsade tahay, waxaa laga rabaa shaqaalahaaga inaad ku tababarto si wax u iibin lahaayeen, sidai ay u gadi lahaayeen baa la rabaa. Marka hubso inay shaqaalahaagu ay fahansan yihiin shaqadooda. Sababteed waxaan dhahaynaa mar kasta si aad u ogaato shaqaalahaagu inay wadadii saxda ahayaan, shaqadii la rabay in ay qabanayaan, waxaa lagaa rabaa usbuuc kasta inaad shir la qaadato madaxa maadaama u tahay, oo aad qiimayso, oo usbuuc kasta iyo maalin kasta aad weydiiso iyaga: "Haye, maxaa caqabad soo qabsaday? Intee qof baa intay dukaanka soo galeen idinka tegay? Maxay idinka tageen? Ma fiiriseen waxay rabeen? Ma wareysateen? Ma la taliseen? Ma indhihiisa ma akhrida inuu ganacsigu wax iibsigu uu dhab ka yahay in kale?" Arrimahaas oo dhan marka waxaa la rabaa in aad adigu aad baarto. Haddaadan adigu marka aad awooddeeda aadan lahayn arrintaas, dabcan aday ceebtaada tahay. Waayo suuqa maxaa usoo gashay adoon u tababarnayn?
Waayo ganacsiga aad u furtay adoon ku takhasusin, waayo xirfadda aad ku fiican tahay ama ku takhasustay u aadi weyday. Way dhici kartaa suuqa ganacsiga Soomaaliya oo tartan xoogle uusan ka jirin inaad maalmo lacag urursato, laakiin kama dhigna inaad weligaa suuqa haysan doonto. Suuqu wuu socdaa, kor buu u socdaa, aqoontu way socotaa, xirfaddu way socotaa. Maalinba maalin ka dambeysa waxaa soo geli doona tiim ama koox isku xiran oo kaa xirfad badan, oo suuqyo waaweyn kasoo shaqayn jirtay, oo gadi jirtay malaayiin doolar maalintiiba. Waxaa jira matalan hadda sharikadaha haddii baabuurta oo kale gada, nin waxaa jira dhahaya sharikadaha heshiis kula gala, maalintii waxaad iga rabtaa ugu yaraan hal baabuur inaan gado, maalintii ugu yaraan hal baabuur inaan gado. Saasuu lacag ku qaataa. Ku waxaa jira laga yaabo shantii beri inuu hal baabuur gado. Sidoo kale dukaamada mobaylada haddaan kasoo qaadno, tusaale usoo qaadano, haddii qofka mobaylada gadaya uu maalinkii ku guuleysto inuu ugu yaraan hal mobile gado, shan mobile inuu gado maalintii, 10 maalintii, 20, tiro xadidan. Qof waxaa jira intaasi barkeed midna aan gadi karin, laakiin qof awoodi kara inuu ganacsiga dhaho, anuu maalintii 20 mobile aan gadi karaa, ganacsigan commissionkiisa maxaa laga ogolya gorgortan. Ogowna shaqaale markaa tahay adiga ee aad ku fiican tahay xirfadda iibinta, gorgortan xoog lahaad geli kartaa oo aad leedahay, halkii shay een gado meeqaa laygu siina? Markaasaad mataqaana waxaad leedahay veto, awood ayaad la helaysaa. Xalqadeenii 19aad maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayna oo aad kala socoteen TV-ga SBC. Barnaamijkan oo aalaba aad kala socotaan TV-gan waxaa mar kasta daadihiya anigoo Bashiir Cabdisamad, kana tirsan bangiga maamulka bangiga Amal iyo madaxda TV-ga SBC. Aad iyo aad ayaa mahadsantahin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.